Soo dhawaada walaalahayga, saa la socotay waxaa joogaa guriga hooyo. Marka maasha Allah, waxaa jeclaystay inaan u sameeyo wax yar oo buskudka ah. Marka buskudkan wuxuu ka kooban yahay sideed xabo oo kuneysa meeshaan uga arkaysaan, vanilla sokker, heel shiidan iyo bakpulver. Bakpulverkan wax waa fixisada waaye. Marka insha Allah sidoo kale waxaa haysanaa koob sokor ah. Koobka waxaa isticmaali doonaa koobkan oo buuxo iyo haafkiisa oo sokor ah, hadduu ilaa yiraahdo. Inta waxaa iigu jirto butter ama subag, saa taqaaniin subaga caadiga sokor la-aanta ah. Intana waxaa iigu jirto weelkii aan ku sameyn lahaa iyo geed anaa si fiican u walaaqaa. Ma isticmaali doono wax mashiin ah ama wax kale ma isticmaali dooni, just geedkan unbaa kugu dardari doonaa sokorta iyo ukunta, sokorta iyo butterkaas. Markaa si fiican isku walaaqo, sokorta ay ii shiidmato kadib ay burka kusoo dari doonaa. Waa ila socon doontiin. Marka karaali noqda haddaa maqashiin wax yar oo qajaf qajaf ah ama wiilkayga ah ila joogo jikada asaa. Marka haddaa hadalkiisa maqashiin waa idinkaga raali gelinaa. Marka insha Allah hanoo bilaawata. Ukuntaa soo jajabinaa, intaa kusoo darsan doonaa sokortii iyo butterkiisa horena u sheeg.
Maasha Allah asxaabta, waa kana buskudkeeni saana noogu soo baxay. Maasha Allah tabaarak Allah. Waxaa umaleysaa wax yar inuu cadcadaani ku jiro, laakiin buskudka waxaa waaye markaa banaanka usoo saartay uu gaduud sii noqonaa, dabkaas dafaayo. Soo marka intaas dhehaysid wax yar hasoo gaduuta, hasoo gaduuto, waxaas dhaha ku dhahay horo kaaga dafaa, madoobaadona kaaga soo baxa. Marka insha Allah saana ugu soo saaray. Wax yar markuu meeshaan saarnaada asaaba iska gaduudanaya. Maasha Allah, qurux kusoo baxayo, waa aragtaan maahino, qurux noogu soo baxay. Marka insha Allah, maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kana waxaa imaaday qolka fadhiga. Waxaa jeclaystay inaan wax yar oo update inaan ku sameeyo, daaha ka bedelo, guriga kala hagaajiyo, rooga bedelo, waada xoogaa yaris maasha Allah updating yaris aa ku sameeyo. Insha Allah saa arkeysaa. Marka daahan aa isticmaali doonaa oo beige-ka ah, aad uu ila qurux badan yahay run ahaantii. Waa color ifaayo oo xiliyada summerkane aad u qurux badan waaye, maasha Allah. Marka colorkan waxaa ku doortay waxa waaye wax yar waxaa ku jirta brown ah, marka iyo dahabi dahabi iskugu jiraan. Maasha Allah, color qurux badan waaye. Colorkana hore u saarnaa jireen ay haysteen oo waxay ahayd dark greyga ah, madowga. Marka kana bedelaa. Maasha Allah asxaabteeda qaaliya, waa kana ugu dambeyntii qolka saana noogu soo baxay. Yaa waa kana colorka goldiga dadka jecel ku dhahay. Maasha Allah, gold iyo grey iyo waxaa waaye ku dhahay iyo blue oo blue dansan waaye. Marka maasha Allah, color qurux badan aa usoo isticmaalay. Marka hadaa haysatid color oo light ah oo maasha Allah fadhigaaga haduu uu yahay fadhiyada oo lightka ee greyga, beigeka, Ayu color oo kusoo bixi karaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka waxa waaye ku dhaw wax inaan laisku matching gareeyo oo isqaadanayaan, kalarada isqaadanayaan, waxyaabaha isqaadanayaan, aada muhiim u tahay inaa la fahmo oo yacni maasha Allah eh. Marka meeshan waxaa kusoo degsaday miraayad oo waxoogaa goldi goldi ku jiro, waxaa isku matching gareynayaan daaha. Marka maasha Allah, saas awgeed ayaa u sameeya updatingkan maanta. Waxaa rajeynaya inaa ka faa'iidaan, walaalaha qaaliga ee. Waxaa maasha Allah aad igaga imaadaa su-aalo barkinta iyo daaha yacni inay isku egyihiin muhiim yaa. Horta ani ahaan waxaa dhihi lahaa barkintaada iyo daaha inay xoogaa yaris iskeeni karaan waa wax muhiim ah. Waxaana waaye markaa daahaaga la arko iyo barkintaada la arko, maasha Allah, inay yacni xoogaa yar xataa iskeeni karaan, aad ay qurux badan tahay. Taas awgeed waa jeclahay inay isku ekaadaan inta badan, laakiin haddii aadan haysanin muhiim maahan inay yacni qasab malahan inay isku ekaadaan oo lagu dhahay maaha ilaa inay isku ekaadaan waaye. Just inay ogaatid inay iskeeni karaan oo kale. Marka taas muhiimada ay tahay. Update laguu sheegayna maahan inaa guriga dhan aa wax dhan ka wada badashid, fadhigii badashid, roogii badashid, daahii badashid, barkimihii badashid. No, just waxa waaye in wax yar aa kusoo kordhi kartid ee indhahaaga, qalbigaaga aad yacni aad dareemi kartid in maanta guriga waxaa ka bedelay ahaato. Xitaa wax alaab ah inaa soo gada xitaa muhiim ahaan in yacni alaabta guriga ku taalay aa soo isticmaali kartid xitaa. Maasha Allah, waxa waaye wax aad u qurux badan waaye. Marka maanta guriga hooyo inta armaajadii intaa galay aa dhahay kaale maanta guriga intaa wax ka bedelaa rabaa, armaajadii intii ugu taalay uun baa kasoo bixiyey. Marka aad qarash badan gelin oo dukaan aa wax kasoo iibinin, waxaa la sameeyaa waxa adig guriga ku yaalay, maasha Allah, la bedeshtaa. Maasha Allah, mid mar la isticmaalaa kalarka hadaa isticmaashid 2 bil, 3 bil waa la xareeyaa, midkoo kalaa lasoo dejistaa haddana adi. Maasha Allah, waa dareemi kartiin hooyooyinka, maasha Allah, qaab guriga loo qurxiyo kulli waa taqaaniin. Maanta wax oo maasha ma ahan oo aniga ugu horeeyo. Marka waxaan rajeyneynaa videogan aad ka heshaan, walaalahayga qaaliga. Hanaga iloobin inaad subscribe dhahdid, like dhahdid videogan, waana kaaga mahad celinayaa. Hadaa marka hadday tahay marka ugu horeysa soo booqatinay soo.
Maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga eh, waxaa waaya ku dhahay summerka xiliga waxaa waaye xilliga ugu quruxda badan waaye ee guriga quruxdiisa soo saaraan. Maasha Allah, haddii daaqada ku xirnaatana wax oo yacni guriga qurux kuu yeelanayo. Daaqada u fur, waa kana maalin cadeey waa hadda kawaran iftiinkana, maasha Allah, aad u soo saara guriga dhan quruxdiisa. Iftiinka ku dadaala, nalna manoo shidno saanuna, maasha Allah, qurux badan yahay. Iftiinkana waa wax u keenayo daaqadaha, laakiin haddaa xirtid mugdi adig guriga dhan quruxdiisa goorma arkay? Waa maya. Marka insha Allah walaalahay ku dadaala. Tooblooyinka derbiga noogu dhegsan anaa sameeyey.
Marka insha Allah haddii interesting aa ku tihiin oo xiiseyneysiin, waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Videoga intaa kusoo gabagabeynaya, walaalahayga. Haddii ay tahay marka ugu horeysay, soo dhawaaw, videogana like dheh, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, bye bye.